يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 80aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 385 iyo aqsaamu damiiri alwaaqici faacilan. Halka aynu leenahay aqsaamu damiiri alwaaqici faacilan. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisii, damiirkii alwaaqici dhacay faacilan faacil. Damiirku markuu faacil noqdo qaybaha uu yeelanayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Sidaynu ogeyn 24 qaybood baan cashirkeennii shalay ku soo marnay. Yanqasimu wuu qaybsamayaa addamiiru, damiirku wuu qaybsami, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya saddexdaa qaybood an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku damiiran damiir waa inuu yahay, damiirkoo mutasilan mutasiloo caamilkiisa la xidhiidhay. Faacilku damiir mutasila buu noqon. Wa huwa mutasilku maaka weeyaan laa yubtadau aan lagu bilaabanaynin filkalaami hadalka dhexdiisa aan lagu bilaabanaynin, walaa yaqacu aan dhacaynin bacda ilaa ilaana aan daba dhacaynin filikhtiyaari xaalatulikhtiyaarka. Mutasil waxaa lagu gartaa hadalkana laguma bilowdo, ilaana ma daba dhaco. Soo maadan odhan jirin maa qaama ilaa anta? Antadaasi isaw ilaa ma daba dhicin, mutasil maaha, waa munfasil. Kol hadda ilaaba daba dhacday. Ana qaa'imun, anadani kol haddii hadalkii laga bilowday waa munfasil. Mutasilku hadalkana lagama bilowdo, ilaana ma daba dhaco. Ka taa'i waaba ta'da, min sallaytu waan tukaday ka ahaaday. Sallaytu waan tukaday, ta'daa ma arkaysaa ku jirta hadda sallaytu? Ta'daasi waa damiir mutasil oo fii maxalli rafcin faacila, waa mutasil maadaamaan hadalkana laga bilaaban karayn ta'da, ilaana ayna daba dhici karaynin. Walwaawi waaba wowda, min salluu way tukadeen ka ahaaday. Salluu way tukadeen, wowdaasina waa damiir mutasil oo fii maxalli rafcina. Walalifi waaba alifta, min jaa'aa way yimaadeen ka ahaaday. Jaa'aa alifka ugu dambeeyaana waa mutasil. Walyaai waaba ya'da, min tajlisiina waad fadhiisanaysaa inanay ka ahaatay. Tajlisiina inanta marka lala hadlayo yaadaa yaree tajlisiina ku jirtaa waa damiir mutasila, maadaamu aan hadalkana laga bilaabaynin ya'da, ilaana ayna dabadhacaynin. Mutasilka waxaa lagu yaqaanaa labadaa qodob. Damiirka mutasilka ah hadalkana lagama bilaabo, ilaana ma daba dhaco, waana xaalatulikhtiyaarka. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu, faacilku waa inuu yahay damiiran damiir waa inuu yahay, damiirka oo munfasilan munfasilo oo caamilka la xidhiidhaya. Waa damiir munfasila oo caamilka la xidhiidhaya ayuu noqonaya. Damiir munfasil, damiir munfasiloo ka soocan baan doonayaa caamilka. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku damiiran damiir, damiirkaoo munfasilan soocan oo caamilka ka soocan. Ka soocanee munfasilkaa waxaa lagu gartaa hadalkana waa laga bilaabaa, ilaana wuu daba dhacaa. Mutasilka iska soo horjeedaan. Mutasilka hadalka lagama bilaabayn, ilaana ma daba dhacaynin. Wa huwa haddaba munfasilku maaka weeyaan yubtada'u laga bilaabanayo bihi isaga alkalaamu kalaamka. Kalaamkaa lagu bilowdaa oo maxaa la odhan marka hadalka lagu bilaabayo? Ana qaa'imun baad odhan. Anadaasi waa munfasil maadaama hadalkii laga bilaabay. Wayaqacu wuxuu dhacaa bacda ilaa, ilaa ayuu daba dhacaa filikhtiyaari xaaladda xaalatulikhtiyaarka loo yaqaano ayuu ilaada daba dhacayaayo, ilaana wuu daba dhici. Oo maxaad odhan markaana? Maa jaaa ilaa naxnu ama maa jaaa ilaa ana ayaad odhan. Kolkaa ama wuxuu daba dhacayaa ilaada ama hadalka ayaa laga bilaabanaya. Ka ana anigoo kaleba weeye, wa naxnu annagoo kaleba weeye, oo min qowlika qowlkaaga ka ahaaday maa qaama isma taagin ilaa ana ani mooye cid kale, wa inamaa qaama waxa istaagay naxnu annaga uunbaa istaagnay. Waaba labadaasi munfasil labaduba. Saddexaad, faacilku qaybta saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku damiiran damiir waa inuu yahay, damiirkoo mustatiran qarsoon, damiir mustatira oo qarsoon buu noqonayaa. Haddaba falmustatiru ka mustatirkiihi huwa isagu damiirun waa damiir, damiirka oo yuxkamu la xukumayo biwujuudihi jiriddiisa ayaa la xukumayaa, inuu jiro waa la xukumi.
Walaa suurata, wax suuradihina, lahu damiirka uma sugna, fi lafdi, lafdiga uguma sugna. Lafdigan damiirku ka muuqan maayo oo damiirkii lafdi ahaan uma muuqdo, wax muuqda ma leh. Inuu jirana waa la xukumaya. Naxwu aquumu, waan kacayaa oo kaleba weeye. Aquumu, waan kacayaa, anabaa halkaa mustatir ku ah. Wa taquumu, waad kacaysaaba oo kale weeye, antabaa mustatir ku ah. Ama taquumu, way kacaysaa, hiya baa mustatira, anta ama hiya. Wa naquumu, waanu kacaynaa oo kaleba weeye, naxnu baa mustatira. Wa saciidun, Saciid, yaquumu, wuu kacayaa oo kaleba weeyi, huwa baa mustatira. Wa Sucaadu, Sucaad, taquumu, way kacaysaa oo kaleba weeye, hiya baa mustatira. Saddexdaasuu damiirku markuu faacil noqonayo u qaybsamaa: inuu yahay mutasil iyo inuu yahay munfasil iyo inuu yahay mustatir. Saddexdaasuu noqonaya. Aqsaamu damiiri, damiirkii qaybihiisa, almutasili ee mutasilka ahaa, alwaaqici ee dhacay faacilan faacil. Mutasilku 12 buu u qaybsamayey. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, addamiiru damiirka almutasilu mutasilkiihi ila 12 damiiran, 12 damiir buu u qaybsami. Wahiya 12-kaa damiirna maaka weeyaan yadullu tusinaya calaa mufradin, mufrad buu tusinayaa mid keli laga dhigay, mutakalimin oo haddana mutakalim oo hadlaya, mufrad mutakalima. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi:
لبست ثوب الرجا والناس قد رقدوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد.
Labistu, waxaan xidhay oon ku labistay, thawba rajaa, rajaha maradiisii ayaan ku soo labistay. Rajuhu maruu leeyahe, maradii rajaha ayaan ku soo labistay. Wanaasu kii ay dadkii qad raqaduu seexdeen, dadkiina way wada hurdaan. Xilli ay dadkii seexdeen ayaan anigu maryihii rajaha soo xidhay. Wabitu, waan baryey oo habeenkii oo dhan baan soo jeeday. Ashku, anigoo cabanaya, ilaa mawlaaya, mawlahaygiina u cabanaya, maa ajidu, waxa aan helayo ama aan dareemayana uga cabanaya. Labistu haddaba, labisa waa ficil ficile ah, faacilku waa damiir mutasila oo ta'daas ah. Wabitu waa ficil isna facala ah, damiirkiisu waxa weeye, faacilkii waa damiirka mutasilka ee ta'daa. Kolkaa laba ta'dan shidan, ta'da shidan waa laba ta'oodoo la isgeliyey oo ficilka baata ah ayaa marka hore ta ku dhammaanayo, laamkaa ta ahaa, damiirkiina ta buu noqday. Laamkii ficilka iyo faacilkii oo ta ahaa labadaasaa la isku idqaamaya. Ta'da qarsooni waa ficilka laamkiisii, ta'dan muuqataana waa ta'dii godnayd ee mutakalimka. Bitu, baatadii, ta'dii baata ay ku dhammaanaysay ayaa ta kale lagu daraya tii faacilka ah. Labada ta'ood baa la isdhexgelinaya. Waa bitu. Sakata, wuu aamusay, soo maa? Sakata, sakata, waan aamusay haddaad leedahay, maadan ta'da shadayn u dambaysa, ilan sakata ta bay ku dhammaan, faacilkana taa baad ka dhigaysaa. Dee labada tood isku idqaam. Sakattu, anaa aamusay. Sakatta, war adaa aamusay. Sakatti, inanay adigaa aamustay. Wahaakada. Labistu, waxaan ku soo labistay, thawba rajaa, rajaha maryihiisii baan ku soo rabistay. Wanaasu kiiyay dadkii qad raqaduu seexdeen ama ay hurdaan. Wabitu, waan ahaadayoo waagiibaa ii bariyey. Ashku, anigoo cabanaya, ilaa mawlaaya, mawlahaygii u cabanaya, maa ajidu, waxaan helaya ama aan dareemayana uga cabanaya. Maa yadullu ka labaad waa mid tusinaya calaa mufradin, mufrad, mutakalimin hadlaya, mucadimin weynaynaya, nafsahu naftiisa, ow amase macahu miciisa uu yahay hayruhu hayrkii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii waanu abuurnay, min salsaalin, dhoobo jagagaclaynaysaanu ka abuurnay, min xama'in, xama baanu ka abuurnay. Waa jiimisoo kale, masnuunin, welibana masnuuna oo waxa weye jiim bahasha dhoobadu markay isku dhegaysa dee ay isku dhegdhegayso ayaa la yidhaahdaa xama'in masnuun. Maxalu shaahidkeennu waa walaqad khalaqnaa wey. Walaqad khalaqnaa haddaba, khalaqnaa markaynu nidhaahno waa ficil iyo faacile, faacilkeennu waa naada oo waa damiir mutasila weeyaan. Ka saddexaad, maa yadullu waa mid ku tusinaya calaa mufradin, mufrad buu ku tusinayaa, mudakarin lab laga dhigay, mukhaatabin lalana khitaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa min xaysu kharajta, bartii aad ka soo baxdayba, fawalli u jeedi, wajhaka wejigaaga, shadralmasjidi, masaajidka jihadiisa, alxaraami ilaahay ixtiraamay. Wa innahu lalxaqu, hadda waa xaq, min rabbika, Rabbigaa ka ahaaday. Wamallaahu, allana ma aha, biqaafilin mid mooganaan kaga jira, camaa tacmaluun, camalkiinna iyo waxaad qabanaysiin. Wa min xayu kharajta baan doonaynaa. Kharajta, ereyga kharajta ah haddaba Waa ficil iyo faacile. Faacilku waxa weeye ta'da, waana damiirka mutasilka ah. Ka afraad, maa yadullu waa midku tusinaya calaa mufradatin, mid keli laga dhigay, mu'anasatin oo haddana la dhadigeeyey, mukhaadabatin oo lala khitaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faidaa khifti, markaad u cabsato, Umu Maryamay calayhi, Ummu Muusa calayhi, Muuse markaad u cabsato, fa alqiihi, ku tuur, filyami, badda ku tuur. Walaa takhaafi, ha cabsoonin, walaa taxzani, hana murugoon. Innaa annaga ayaa raaduuhu, inanka soo celinayna, ilayki, adiga ayaanu kuu soo celin. Wajaaciluuhu, waxaanan ka yeelaynaa, min almursaliina, kuwii la diray baanu ka yeelaynaayo rusushaanu ka dhigi doonaaba. Fa idaa khifti baa maxalu shaahidkeennu uu yahay. Khifti waa ficil iyo faacil, faacilku waa ta'daa kasrisan weeyaan. Haddaba khifti markaa tidhaa waa ficil iyo faaciloo ta'da kasrisan baa faacila. Ka shanaad, maa waa faacilka yadullu tusinaya calaa muhanan, mid laba laga dhigay, mukhaatabin oo haddana lala khitaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fa'tiyaahu, u kaalaya, faquulaa, waxaad ku tidhaahdiin: innaa annagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa labadiisii rasuul baanu nahay, ee fa arsil macanaana raaci macayaga banii Israa'iil, reer Banuu Israa'iil, oo walaa tucadibhum, dhibaatadan iyo cadaabka ka daa. Fircoon sidaa ku dhaha. Faquulaa, haddaba alifkaa ku jira ma arkaysiin? Waa faacilkii, waana damiir mutasila. Laba mukhaadaba buu kutusayaa, laba mukhaadaba ayuu ku tusaya. Ka lixaad, maa yadullu waa mid tusinaya calaa jamcin, jamac, mudakarin lab ah, mukhaadabin lalana khitaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiyow, idaa qumtum, markaad u kacdiin, ila asalaati, salaada markaad u kacdiin, faqsiluu, maydha, wujuuhakum, wejiyadiinna, wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ilalmaraafiqi, ilaa suxullada inta laga gaadhayo. Haddaba idaa qumtum markaynu nidhaahno, ereyga qumtum waa maxay markaa? Waa qaamo oo waa ficil iyo faacil, tumtaasaa faacila, qumna waxa weeyaan ficilkii maadi, waa rag bay ku dhacaysaa tumtaasi. Ka toddobaad, maa faacilka weeyi yadullu tusinaya, ama maa damiirka weeyi yadullu tusinaya calaa jamcin, jamac buu tusin, jamaca oo mu'anasin dhadig laga dhigay, jamaca oo mukhaadabin mukhaadaboo lala khitaabtamayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: maa khadbukunna, war ujeeddadiinnu waa maxay ama arrimihiinnu waa maxay? Ee dumarow, ujeeddooyinkiinnu maxay ahaayeen? Id raawatunna, markaad u kacaa fadhiisateen, Yuusufa, Yuusuf, can nafsihi, naftiisa aad uga kacaa fadhiisateen. Raawadadaasi waa ficilkiioo raawadaalkay ku joogtaa, tunnaduna waa faacilkii. Toddobaynu haynaa, laba mutakalima iyo shan mukhaadaba, toddobaynu haynaa. Shantii qaa'ibka unbaa inoo dambeeya, 12-kii. Ka sideedaad, maaka weeyaan damiirka yadullu tusinaya calaa mufradin, mid keli laga dhigay, mudakarin oo laboo, qaa'ibin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wallaahu ilaahay baa khalaqakum idin abuuray, min turaabin, caruu idinka abuuray, uma min nudfatin, biyuu idinka abuuray, uma jacalakum, wuxuu idinka dhigay, aswaajan buu idinka dhigay kuwa anwaaca. Haddaba wallaahu khalaqakum markaynu nidhaahno, wallaahu waa mubtade, khalaqa oo qaafka ku jooga waa faacil, kumtani waa mafcuulun bihi. Khalaqa oo qaafka ku jooga waa ficil baan doonaya. Khalaqa oo qaafka ku jooga waa ficil, kumtani waa mafcuulun bihi. Aaway faacilkii markaa? Waa damiir mustatiroo huwa ah oo Allah u noqonaya. Ka sagaalaad, maa damiirka weeyaan yadullu tusinaya calaa mufradatin, gabadha, mu'anasatin dhadiga ah, ghaa'ibatin ee haddana maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ida samaa'u, markay samadu, infadara dildillaacdo, waidalkawaakibu, marka ay xidiguhuna, intasarad soo daataan ay baahaan. Haddaba infadarad faacilkeegii waa damiir qarsoonoo hiya ah oo samada u noqonaya. Intasarada dambe faacilkeegiina waa damiir qarsoonoo mustatiroo hiya ah oo kawaakibta u noqonaya. Ka tobnaad, maa damiir weeyi yadullu tusinaya damiirku calaa muhanan, labuu tusin, ghaa'ibin haddana maqan, laba maqan damiirka ku tusinaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: falamaa afqalad, markay cuslaatay ayay dacawaa baryeen Allaaha ilaahay, rabbahumaa, Rabbigood bay baryeen. Lain aataytana, haddaadna siiso, ayay yidhaahdeen, saalixan, mid suuban, lanakuunanna, waxaanu ku biiri, min ashaakiriina, kuwa mahadda naqa. Haddaba dacawaa alifkaa u dambeeya ayaa damiira, waana faacil dacawaa alifkaasi, waayo dacaadee wow bay ku joogaysa, wowgii waaba kanba, alifkaa unbaa damiira. Alifkanina waa maa yadullu calaa musanan ghaa'ibin, laba musana ah oo ghaa'ib oo maqan buu kutusaya, laba maqan, Aadam iyo Xaawo weeyi. Ka 11aad, Ma waa damiirka yadullu tusinaya calaa jamcin, jamac buu tusin, jamaca oo mudakarin lab ah, jamaca oo ghaa'ibin maqan, jamac raga oo maqan buu ku tusinaya faacilku, waana damiir. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa hoogga yaga e, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, kuwa xadda gudbay baanu ahayn. Qaaluudaasaan doonaynaa, faacilkii waa kee? Waa waawuljamaacada qaaluu wowdaa. Wowdaasi haddaba jamac rag ah oo maqan bay ku dhacaysaa, waana faacilkii. Ka 12aad ee u dambeeya maa damiirka weeyaan yadullu tusinaya calaa jamcin, jamac buu tusin, jamaca oo mu'anasin dhadiga, jamaca oo ghaa'ibin haddana maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain kharajna haddii ay baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma aha, fii maa kii dhexdiisa facalna ay sameeyeen, fii anfusihinna nafahooga ay ku sameeyeenoo min macruufin macruufa. Wallaahu ilaahay casiizun cizi buu leeyahay, xakiimun waana falsan yahay. Haddaba kharajna nuunkan u dambeeya ayaa faacila, nuununis waa la yidhaahdaa, jamac dumara oo ghaa'iba buuna ku dhacaya. Waa maa yadullu calaa jamcin mu'anasin ghaa'ibin, jamac dumar oo maqan ayuu nuunku ku dhacaya, waana faacil, waa damiir mustatira. 12-kaa jeer ayuu damiirka waa damiir mutasila baan doonaya. 12-kaa jeer ayuu damiirka mutasilkiihi faacil noqdaa, halkaasaanan kaga baxnay. 12 kalaa jiro oo munfasila. Damiirka munfasilkaa ee faacilka noqonaya isna waa 12. Bal 12-kiisii aan eegno. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisa. Damiirkii almunfasili munfasilka ahaa ee gaarka u qormayey, damiirkii alwaaqici dhacayay faacilan faacil. Damiirka munfasilka ee faacilka dhacayaynu halkan ku arkaynaa. Yanqasimu wuu qaybsamayaa adamiiru, damiirkiibaa qaybsami, almunfasilu munfasilka ahaayee soocmayey, ila 12, 12 damiiran damiira buu u qaybsami. Wahiya 12-kaa damiirna waa kuwan: an yakuuna waa inuu damiirku yahay limufradin mid mufrada mid u sugnaaday, mutakalimin oo hadlaya, mudakaran mid lab laga dhigay kaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mid dhadig laga dhigay ha ahaado. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye: maa akrama ma sharfin, almucallima mucallimka ma sharfin, ilaa ana ani mooye cid kale. Maadani waa xaraf, akrama waa ficil maadi, almucallima waa mafcuulkiioo soo qadimay, ilaad waa aadaatulistithne, anadani waa faacilkiiyo waa damiir munfasila. Haddaba ficilkaa maadi aynu ka dhignay, bal haddana ficilka aynu ka dhigno mudaaric. Ow amase lam yadhab ma tegin, ilaa ana ani mooye cid kale ma tegin. Ficilkii unbaa mudaarica, anadiina iyadii unbaa faacila. Waa qof hadlayabay anadaasi ku dhacaysaa, ninna wuu noqon karaa, gabadhna way noqon kartaa. Labaad, an yakuuna waa inuu yahay adamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi limufradin mufrad mid u sugnaaday, mufradkoo mutakalimin hadle ah, mufradkoo mucadimin weynaynaya nafsahu naftiisa weynaynaya, ow amase macahu miciisa uu yahay hayruhu hayrkii. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: maa sallaa ma tukanin, filmasjidi masaajidka kuma dhex tukanin, ilaa naxnu annaga mooye cid kale. Faacilku waa naxnudaa, ficilkuna waa sallaadaa. Waxuu ku dhacayaa nin qof naftiisa weynaynaya, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato, ama wuxuu ku dhacayaa qof afhayeena. Ow lam yucdi ma siinin, almiskiina miskiinka maalan maal ma siin, ilaa naxnu annaga mooye cid kale. Haddana waxaan u soo laba celinay ficilkaynu mudaaric ka dhignay, ilain amarku isagu ma qaato damiirka munfasilkaa sida caadiga ahi. Saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay adamiiru damiirka almunfasilu ee soocani limufradin mufrad mid u sugnaaday, mufradkoo mudakarin lab ah, mufradkoo mukhaatabin lala hadlayo. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray: lam yafham ma fahmin, addarsa cashirka ma fahmin, ilaa anta adi mooye cid kale. Cashirka adiga uunbaa fahmay. Owmaa haraba ma baxsanin, ilaa anta adiga mooye cid kale ma baxsanin. War adiga uunbaa baxsaday. Lam yafhamna mudaarican xagga hore marinay, maa harabana maadigii baynu xagga dambe marinay, waana antadaa, waa damiir antadaasi nin lala hadlayay ku dhacaysa, waana munfasil. Afraad, an yakuuna waa inuu yahay adamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilkiihi limufradin mufrad mid u sugnaaday, mufradkaoo limufradatin mufrado mid u sugnaaday, mufradadoo mu'anahatin dhadig laga dhigay, mukhaadabatin lalana hadlayo. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray: maa akala ma cunin, laxman hilib ma cunin, ilaa anti inanay adiga mooye cid kale. Akala waa ficilkii, laxman waa mafcuul qadimay, ilaad waa aadaatulistithne, anti baa faacila, gabadh lala hadlaya ayayna ku dhacaysaa, waa munfasil. Ow lam yanam ama ma seexanin Ilaa anti, inanay adiga mooye cid kale ma seexanin. Lam yanam ilaa anti. Ereygan anti ihi waa damiir munfasil ah, faacilna weeyaanoo lam yanamta ayuu ku xidhan yahay sida inoo muuqata. Shanaad, an yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee munfasilka ee soocani limuhanan laba mid u sugnaaday, mukhaadabin ee mukhaadaboo lala hadlayo. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku suganba weeyi: lam yashrab ma cabbin, almaa'a biyaha ma cabbin, ilaa antumaa labadiinnan mooye wax kale. Mudaaric buu ficilku noqday. Ow maa jalasa ama ma fadhiisan ilaa antuma idinkan mooye cid kale. Mudaaric maadi baan ficilkii halkaana ka dhignay. Lixaad, an yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirku waa inuu yahay damiirkii almunfasilu ee soocnaaye gaar u qormayey lijamcin jamac mid u sugnaaday, jamaca oo mudakarin lab laga dhigay, jamaca oo mukhaadabin lala khidaabtamayo. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: maa saafara ma safrin, ila alcumrati cumrada uma safrin, ilaa antum idinka mooye wax kale. Ereygaa antumabaa faacila, ficilkuna waa saafara oo waa maadi. Ow lan yuqaatila ama la dagaalami maayo, alkufaara gaalada la dagaalami maayo, ilaa antum war idinka mooye wax kale. Antum taasi waa faacilkii, ficilkuna waa yuqaatilada. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirku waa inuu yahay damiirka almunfasilu munfasilka ee soocmayaa lijamcin jamac mid u sugnaaday, jamaca oo mu'anasin dhadig laga dhigay, jamaca oo mukhaadabin lala khitaabtamayo. Milu qowlika waa qowlkaagii oo kaleba. Waa kii lixaad. Lam yaqum ma kicin ilaa, waa kii toddobaad baan doonayaa. Lam yaqum ma kicin ilaa antunna idinka mooye wax kale. Dumarow idinkunbaa kacay. Antunadaasaa faacilkii yaqum ah, ficilkuna waa mudaaric. Ow maa halaba kama xoog badan alrijaala ragga kama xoog badan ilaa antunna idinka mooye cid kale. Dumarow ragga idinkunbaa ka adag. Maa halaba arijaala ilaa antunna. Haddaba antunna waa faacilkii, waana damiir jamac dumara oo lala hadlayo ku dhacayo. Waa kii toddobaad. Labada hore mutakalim bay ahaayeen, shantan ku xigaana mukhaadab bay ahaayeen. Shantii qaa'ibkuunbaa inoo dhiman 12kii. Sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee soocani limufradin mufrad mid u sugnaaday, mudakarin lab laga dhigay, ghaa'ibin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa cindahu ilaahay agtiisuu ahaaday mafaatixulghaybi, qaybka furayaashiisiibaa ilaahay agtiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa mana oga ilaa huwa isaga mooye cid kale. Wayaclamu wuxuu ilaahay og yahay maaka filberri berriga ku dhex sugan iyo walbaxri ka badda ku jiraba. Berri iyo baxriba ilaahay waa og yahay. Laa yaclamuhaa ilaa huwa. Huwa waa faacil, waana damiir nin maqan ku dhac, mufrad mudakaro ghaa'iba ku dhacayo wey. Ficilku waa mudaaric. Ka sagaalaad, an yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee soocmayaa limufradatin mufrado mid u sugnaaday, gabadh keliya, mu'anahatin oo dhadig laga dhigo, ghaa'ibatin maqan. Kamaa fii qowlika, qowlkaagii oo kaleba weeyi aad ku qowshay: qacadad way fadhiisatay Faadimatu, Faadima way fadhiisatay, fii beytiha gurigeegay dhex fadhiisatay, oo famaa qaaba kama maqnaan cani salaati salaada ilaa hiya iyada mooye cid kale. Famaa qaaba cani salaati ilaa hiyadaa weeye. Hiyadaasi waa faacilkii oo gabadh maqan bay ku dhacaysaayo waa Faadimo. Ow lam yashrab ma cabbin alcasiira sharaabka ma cabbin ilaa hiya iyada mooye wax kale. Hiyadani waa faacilkii oo ficilkii baa mudaaric noqday. Ka tobnaad, an yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee gaarka u soocani limuhanan laba mid u sugnaaday, ghaa'ibin haddana ghaa'iba oo maqan. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex jiray: jaa'a waxa yimid alcaliyaani labadii Cali baa yimid, oo falam yaskut ma aamusin ilaa humaa iyaga mooye cid kale. Humaadaasaa faacilkiiya. Ow lam ya'kul ma cunin allaxma hilibka ilaa humaa iyaga mooye wax kale. Humaadaasaa faacilkii ya'kul ah. Ka 11aad, an yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee gaarka u soocani lijamcin jamac mid u sugnaaday, jamaca oo mudakarin lab laga dhigay, jamaca oo ghaa'ibin haddana maqan. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale: jaa'a waxa yimid addullaabu ardaydii ayaa timid, mubakiriina iyagoo kala haya, oo falam yaxfad ma xifdiyin addarsa cashirka ilaa hum iyaga mooye wax kale. Humtaasaa faacilkii yaxfad ah. Ow maa faaza kuma guulaysan biljaa'izati abaalmarinta ilaa hum iyaga mooye cid kale kuma guulaysan. Humtaa ayaa haddana faacilkiiya. Ka 12aad waa kii u dambeeyey ee 12kii munfasilka eh. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka almunfasilu ee gaarka u soocani Lijamcin jamac mid u sugnaaday, jamaca oo mu'anasin dhadig laga dhigay, jamaca oo haddana ghaa'ibin maqan. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa: albanaatu hablihii ji'na way yimaadeen, qabla dullaabi ardaydii ragga ahayd hortood bay yimaadeen. Ji'nadaas aan doonayn, waxaan doonaynaa tusaale ahaan oo ji'nadaas waa mutasile, waa hadalka soo socdaan doonaya. Falam yas'al ma weydiinin almucallima mucallimka ma weydiin ilaa hunna iyaga mooye wax kale. Hunnadaasaa faacilkii yas'al ah, waana dumar maqan buu ku dhacaya. Ow maa farixa kuma farxin bitakriimi maamuusida kuma farxin ilaa hunna hablihii mooye cid kale. Hunnadaasaa haddana ku dhacaysa dumar maqan ama habla maqan. 12kaasina waa munfasil, 12kii ka horreeyeyna waxay ahaayeen mutasil. 24kaa damiir ayaa hadda faacilo aynu aragnaa, mustatirkii unbaa inoo dhiman. Intaynaan mustatirka ka hadlin, munfasilku qaaciide lagu sameeyaa jirta oo baabkii damiirada horena waan ku soo marnay, halkanna waan ku yar ishaaraynaa. Kayfiyatu jaclilmunfasili, munfasilka ka yeelidiisa qaabkeega faacilan faacil laga yeelayo. Damiir munfasila marka faacil laga dhigi qaabka la marayo. Lidamiiri damiirkii ayuu u sugnaaday almunfasili ee munfasilka ahaa cinda jaclihi marka laga yeelayo faacilan faacil marka laga yeelayo dariiqaani laba dariiq baa u sugnaaday. Humaa waxay kale yihiin labada dariiqna kuwan. Adariiqu dariiqa alawalu ee ugu horreeya huwa isagu maa lafdiga maa baad isticmaali, ow lan ama lafdiga lan baad isticmaali, ow laa ama lafdiga laa baad isticmaali, ow lam lafdiga lan baad isticmaali, ow laa. Saa'id ficlun ficil baad ka labaad ka dhigi ood ku dari. Saa'id mafcuulan bihi mafcuulun bihi baad ka saddexaad ka dhigi. Saa'id ilaa ilaa baad haddana ka afraad ka dhigi. Saa'id adamiiru lmunfasil damiirka munfasilkaa baad ka dhigi kii shanaad ee faacilka ahaa. Markaad samaynayso hadalkaa samee haddii lagu yidhaa, hadalkaaga maxaad ka bilaabi marka koobaad? Afar baa iskugu mida inaad kaa doonto ka bilowdo, ama maa ama maada iska daayo, lan ama lam ama la. Afartaa horta ka koobaad mid ahaan ka dhig hadalkaaga. Kaama ka dhigtay. Labaad ficil baad ku xijisiin, ficil mucaddaa. Saddexaad maxaad ku xijisiin? Mafcuulun bihi. Afraad maxaad ku xijisiin? Ilaa. Shanaad maxaad ku xijisiin? Damiirkan munfasilka ee ana, naxnu, anta, anti oo faacilkiiya. Fahaadaa kan adariiqu ee dariiqa ah yustakhdamu waa la isticmaalaa idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mucaddan mucadde markuu yahay. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale. Bal hadda u fiirso: lan yaqtula dili maayo alasada libaaxa dili maayo ilaa anta adiga mooye cid kale. Libaaxa aduunbaa dili. Bal haddaba lan yaqtula alasada ilaa antadan baadh oo qaacidadii hadda aan ku siiyey ka baadh. Ereyga koobaadee lan yaqtula aan ka bilaabay waa maxay? Maxaa marka koobaad iska lahaa? Saa'idka ama calaamaddaa siyaadada soo ma arkaysiin ama balaaska loo isticmaalo. Calaamadda inta ka horaysa waa derajada koobaad. Hadda derajadii koobaad yaan ka dhigay lan yaqtula alasada ilaa anta markaan ku idhaa lan. Labaad maxaa lahaan jiray? Ficil. Away ficilkii markaa? Waa yaqtula. Labaad waa inuu ficilkaasi inuu gala. Saddexaad maxaa lahaan jiray? Ficilka maxaa ku xijiyey? Mafcuul bi. Lan yaqtula alasada, alasada waa ka kordhiga, waa mafcuulkii. Haye, afraad maxaa lahaan jiray? Ilaa. Ilaa adeeg afraad ilaa baa waa kan ilaa. Shanaad maxaa u dambeeyey? Adamiir lmunfasil waa antadaa. Shantaa qodob waa ficilku markuu mucaddo yahay. Lan yaqtula alasada ilaa anta. Eeg hadalkaagani shan qodob buuba ka kooban yahay. Waa lanta, waa ficilka yaqtulada, waa mafcuulka asada, waa ilaada, waa anta. Xeerkaasaad ku samayni 12kii munfasilka ahaaba. Adariiqu dariiqa athaanii ee labaad huwa dariiqa labaad maa waa lafdiga maa ah ama lan lafdiga lan ah ama lam lafdiga lam ah ama laa lafdiga laa ah. Kii koowaad way ka siman yihiinuun. Saa'id ficlun ficil baa ku xiga, kii labaadna way ka siman yihiinuun. Saa'id ilaa, halkaa maxaa ka maqan? Dariiqii hore mafcuul baa ku jiray, ficilkani mafcuul ma qaatay ka dhigan tahay markaa. Saa'id ilaa, ilaa baad ka saddexaad ka dhigaysaa. Saa'id adamiir lmunfasil, damiir munfasil. Afar erey unbuu hadalkani ka koobnaa, hadalkii horena shan erey buu ka koobnaa. Fahaadaa kan haddaba adariiqu ee dariiqa ah yustakhdamu waa la isticmaalaa idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku laaziman laazim markuu yahay. Ficilku hadduu laazim yahay dariiqanaad isticmaali. Milu laa yaskutu ma aamusayo, laa yaskutu ma aamuso xilman dulqaad dadki dartii uma aamuso ilaa ana ani mooye cid kale. Xilman waa mafcuulun liajlihi oo waa la iskaga tegi karaa. Xilmantaa waa la iskaga tegi karaa. Maxaa la odhan karaa? Laa yaskutu ilaa ana.
Anigun baaba aamusa oo dulqaad u aamusa. Laa yaskutu ilaa ana waa hadal saxa. Laa yaskutu ma aamuso, xilman dulqaad uma aamuso, ilaa anana waa sax. Hadalkii haddaba yaan ka bilaabay laa, yaan ku xijisiiyey ficilkii oo yaskutu ah, yaan ku xijisiiyey ilaa xilmanta waa laga tegi karaabayna waana lagu darsan karaa ilaa. Yaa ugu dambeeya? Ana. Anadaasaa kolkaa faacilkiiya. Halkaa laba dariiqoo marka la isticmaalayo 12kii munfasilka ahaa ee faacil laga dhigayo, laba dariiqoo la isticmaalo oo ficilku markuu mucaddo yahay iyo markuu laazim yahay ku kala salaysan ayaynu halkaa kaga soo baxnay, culimo. 24 damiiroo faacila baynu aragnay, soo maaha? 12 maxay ahaayeen? Mutasil. 12na munfasil. Mustatirkii baa inoo dhiman oo faacil noqonaya. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisii. Aqsaamulmustatiri baan doonayaa, damiirka mustatirka ah qaybihiisii. Yanqasimu wuu qaybsamayaa addamiiru, damiirkiibaa qaybsami, almustatiru ee mustatirka ahaa, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami. Damiirka mustatirkiihi laba qaybood buu noqon. An yakuuna waa inuu yahay almustatiru, mustatirku waa inuu yahay mustatiran mid mustatiroo qarsoon, wujuuban waajibnimo u qarsoon, waajib buu damiirku mustatir u noqon. Fa huwa haddaba isagu kaa mustatirkiihi maaka weeyaan laa yaxullu uuna degaynin maxallahu meeshiisa uuna degaynin adaahiru ismi daahirihi. Mustatir wujuub waxaa la yidhaahdaa ismi daahira ayaan booskiisan degi karaynin. Ismiga daahirka ama la garanaya sideed buu ahaa, sideeddii ismi daahir baan meeshiisa degi karaynin. Wala damiiru, damiirkiina ma degi karayo, damiirkii albaarizu ee baariska ahaa ee muuqday. Damiir baarisa oo muuqdaana meeshiisa ma degi karayo. Damiir baarisihina degi maayo, ismi daahirihina degi maayo. Ka damiiri waaba damiirkii almustatiri ku qarsoonaa fii qowlika qowlkaaga dhexdiisa ku qarsoonaa, ijlis fadhiiso a tidhi. Ijlis markaa tidhaa war fadhiiso, damiirba halkaa ku qarsoon ijlis. Damiirkaa qarsoon waa mustatir wujuub, muxuu noqonayaa? Anta. Haddaba ereygaa ijlis ah, antada halkaa ku qarsoon ismi daahirihii degi kari maayo, oo ijlis Muxamed lama odhan karo, waa khalad. Adoo Muxamed faacil ka dhigaya waa khalad. Xataa damiir baarisihi ma degi karo oo damiir muuqda halkaa ma iman karo. Damiirkaa qarsoon unba halkaa iskale, waa mustatir wujuub. Markaa ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay almustatiru ka qarsooni mustatiran mid qarsoomay jawaazan jaaisnimo mid u qarsoomay. Maxaa mustatirka jawaaska lagu tacriifiyaa? Fa huwa haddaba mustatirka jawaaskiihi maaka weeyaan yaxullu uu degayo maxallahu meeshiisa aldaahiru ismi daahira ayaa degi kara, aw idamiiru ama damiir baa degi kara albaarizu oo muuqda. Wadaalika kaasi naxwu qowlika waa qowlkaagoo kale, Caliyu ninka Cali ihi yusaafiru wuxuu u safrayaa ilaa Makata, Maka ayuu u safri. Caliyu muxuu icraaban yahay? Waa mubtade. Yusaafiruna muxuu icraaban yahay? Waa ficil mudaaric. Aw ficilkaa mudaaric faacilkiisii waa damiir mustatir oo jawaas ah, wujuub maaha, waa jawaas, waa huwa. Huwadaa oo Cali u noqonaya faacila. Haddaba huwadaa halkeega ismi daahirii wuu degi karaa, damiir muuqdaana waa degi karaa. Oo sideebuu ismi daahiri u degi karaa? Caligan mubtadaha un xagga dambe mari, ama yusaafiruda un xagga hore soo mari. Oo maxuu noqon markaa? Yusaafiru waxa safraya Caliyun, Cali baa safraya, ilaa Makata, Maka u safraya. Cali faacil buuba noqday markaad xagga dambe mariso, ismi daahira halkii damiirkii mustatirka ahaa galay. Dee waa jawaas. Haddaba damiirka baariskiina sideebuu u gelayaa? Bal dariiqii maada keen. Maa yusaafiru ma safrayo, ilaa Makata Maka uma safrayo, ilaa huwa Cali mooyaane, ama ilaa ana ani mooye. Damiir baarisa ayaa meeshii imanaya oo yusaafirudii damiir baarisay qaadan karaysaa. Haddaba labada damiir markaynu tacriifinay, mustatirka wujuubka iyo mustatirka jawaaska, mid kasta tiradiisiibaa inoo dhiman inaynu sheegno. Aqsaamu damiiri, damiirkii qaybihiisa, almustatiri ee mustatirka ahaa ee qarsoonaa, wujuuban waajibnimona u qarsoonaa. Damiirka mustatirka ee waajibka u qarsoon ayaynu halkan ku arkaynaa. Yanqasimu wuu qaybsamayaa addamiiru, damiirkiibaa qaybsamaya, almustatiru ee mustatirka ahaa, wujuuban waajibnimona u asturnaa, biictibaari caamilihi xagga caamilkiisa markaynu ictibaarinno, ilaa 11 damiiran, 12 damiir buu mustatir wujuubku inoo noqon. 11 damiir baan doonaya. Ilaa 11 damiiran, 11 damiir ayuu mustatir wujuubku inoo noqon. 11 damiir buu noqonaya markaa, waa xagga caamilka marka laga eegayo. Wahiya 11kii bal haddayla eg. Idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku amran amar markuu yahay oo liwaaxidin mid u sugnaaday mudakarin lab ah Waaxid mudakara markii la amrayo, wajaba waxaa waajibay istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu qarsoomo waajib, welibana mustatir u noqdo. Milu qowlika oo kaleba weeye: qum, istaag, ila salaati, salaada isku taag. Halkaa qum maxaa ku hoos jira? Faacil mustatir wujuuba oo anta ah. Waa ficlu amar, waa nin qura marka la amrayo. Laba, idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mudaarican, mudaaric markuu yahay ficilku, amarkii horta xabadaasaa mustatir wujuub ka qaadatay ninka un marka la amrayo. Laba, idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mudaarican, mudaaric mabduu'an lagu bilowday bihamzatin, hamso. Halkaa bihamzatin tanwiin baa loo baahnaa, kasratayn baa loo baahnaa. Mabduu'an lagu bilowday bihamzatin, hamse lagu bilowday. Hamse haddii mudaarica laga bilaabo faacilku, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu qarsoomo oo waajib uu u qarsoomo. Waa milu qowlika oo kale, hadalkaaga oo kale: adhabu, waan tegayaa, ila almasjidi, masaajidkaan tegayaa. Adhabu waa ficil mudaarico hamse laga bilaabay. Maxaa haddaba waajib ugu qarsoon faacilkii? Mudaaric kastoo hamse laga bilaabo faacilkiisu waa mustatir wujuub, ana baa halkaa ku hoos jirta. Saddex, idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mudaarican, mudaaric markuu yahay, mudaarica oo mabduu'an lagu bilaabay binuuni, nuun lagu bilaabay, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu qarsoomo. Waa milu qowli illaahi, qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kale: wa iyaaka, adigun baan Ilaahayow, nastaciinu, kaalma ku weydiisanaynaa. Nastaciinu waa mudaaric nuun ka bilowday, iyaakadu waa mafcuul qadimay, nastaciinu waa ficil mudaaric. Aaway faacilkii haddii lagu yidhaah, mudaaricaa nuun laga bilaabayoo waa mustatir wujuub baad odhan, naxnuba halkaa ku qadaran. Waa kii saddexaad. Afraad, idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku mudaarican, mudaaric markuu yahay, mudaarica oo mabduu'an lagu bilaabay bitaa'ilkhidaabi, ta'da taa'ulkhitaabka la yidhaah, oo liwaaxidin mid u sugnaaday, mudakarin lab ah, wajaba isna waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu qarsoomo. Naxwu anta, adiga ayaa niyahu taquumu kacaya. Antadan hore waa munfasiloo waa mubtade, taquumuna waa ficil mudaaric. Taquumudan ficilka aaway faacilkiisii? Waa damiir mustatir wujuub ah oo anta kale ah, anta kalea meesha ka dambaysa. Waa kii afraad. Saddex jeer baynu mudaaric qaadanay. Mudaarica hamseba haddii laga bilaabo iyo nuunba haddii lagu bilaabo, labadaasi waa mutlaqoo weligoodba waa mustatir wujuub. Haddii ta laga bilaabo, sideed bay ta'du lahayd sidaynu soo barannaye, sideeddii ta'da mufradka mudakarka ee mukhaadabka ah ayaa mustatir wujuuba oo anta loo qadaraya. Haye, waxaynu maraynaa markaa shan. Idaa kaana markuu yahay alcaamilu, caamilka faacilka qaadanaya markuu yahay isma ficlin, ismu ficil. Waxaa jira wax ismu ficil la yidhaa, ismu ficil wax la yidhaa baa jira oo naxwaha lagu barto. Haddaba hadduu faacilka ismu ficil uu qaadanayo, welibana isma ficli amrin, ismu ficil amar markuu yahay, ismu ficil amar waa sida ficilu amarku mid u shaqeeyo weeye. Waa mah baynu soo marnay oo kale, ama sah baynu soo marnay. Sah aamus, hadda tanwiin baynu ku soo marnay, sahin baa la odhanaya aamus oo tanwiin iyadoo aamusa oo amar la moodo ayay haddana ismi tay tanwiinta qaadataa. Ismu ficil amarkaasi hadduu caamilku ismu ficil amarba noqdo, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu qarsoomo. Milu sah, aamus oo kaleba wey. Sah waa ismi ficil amar, faacilkii waa anta mustatiro wujuuba oo halkaa ku jirto oo qarsoon, halkaa damiir qarsoon baa ku jira. Ama anta aynu nidhaahna ama wax kale aynu nidhaahne, markaad nin la hadlayso ayaad anta odhanaysaa, dee isaga hadalkiisu inagu badan yahay. Waa kii shanaad baynu culima halkaa kaga baxnay. Ka lixaad, idaa waa ficil maadi baynu lixaad arkaynaa, ficil maadi oo mustatir wujuub qaadanaya. Idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku khalaa, ficilka khalaa markuu yahay, waa maadi khalaadu, waa aadaatulistitna, marka istitnaa la gaadhay wax la soo reebaya lagu soo reebaa. Jaa alqawmu khalaa camran baa la yidhaha. Khalaa camran, khalaadaasi markay ficil tahay waa maadi, faacilkeegu waa mustatir wujuub. Idaa kaana markuu yahay alficlu ficilku khalaa markuu yahay, ow cadaa uu yahay, ow xaashaa uu yahay, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisa qarsoonidiisa ayaa waajibaya, mustatir uu noqdo welibana wujuub ah. Waa milu jaaa waxa yimid alqowmu, qoomkiibaa yimid, khalaa kiioo ka madhan qoomkaasi, zaydan, Zayd isagoo ka madhan. Khalaa waa ficil maadi, faacilku waa damiir mustatir wujuub oo huwa ah, huwadaasi waa mustatir wujuub, zaydanna waa mafcuulun bihigii mustatnana waa loo yaqaanaa. Waa masaladeennii lixaad ee faacilku mustatir wujuub noqonayay. Ficil maadi oo kaleo haddana mustatir wujuuba baan arkaynaa. Idaa kaana markuu yahay masalada toddobaad alficlu ficilku markuu yahay tacajuban, tacajub, hadduu ficilkaagani ficil ficlu tacajubaba uu noqdo, waa ficlu tacajub ficilkii, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu mustatir noqdo. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye.
Maa ajmala, maa shay baa ajmala qurux badnaysiiyey, alhawaa'a hawada, alla hawadu qurux badanaa. Maa ajmala alhawaa'a, maadan afar madhab baa ku jira, iska soo dhaaf. Ajmala waa ficil maadi, faacilkiisu waa damiir mustatir oo wujuuba. Isagoo ficil maadiya ayuu haddana damiir mustatir wujuuba qaadanaya. Waa ficlu tacajubka baa la yidhaha, ficlu tacajubka uun. Maa ajmala alhawaa'a, alhawaa'a waa mafcuulun bihigi. Khalaadiina ficil maadi bay ahayd. Laba maadi baynu hadda haynaayo, mid kastaaba mustatir wujuub qaadanaya, sow ma aha? Waaye, waa ka sideedaadna aan eegno. Idaa kaana markuu yahay alcaamilu caamilku isma tafdiilin, ismiga ismu tafdiilka ah markuu noqdo, faacilka ereyga qaadanaya hadduu ismu tafdiil yahay. Ismu tafdiilku waa ismiga badnida sheegaya. Ana akharu minka maalan oo kale. Akharu ana, aniga ayaa akharu ka badan badnida waxaan sheegaya, minka adiga maalan, anaa kaa maal badan. Akarkan ismu tafdiilkii faacilka uu qaadanayo ayaa mustatir wujuub noqonaya. Waa masalada sideedaad mise waa masalada toddobaad baynu nidhaahnaa? Waa masalada sideedaad. Idaa kaana markuu yahay alcaamilu caamilku isma tafdiilin, ismu tafdiil markuu yahay, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu mustatir noqdo. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale: ana aniga ayaa akharu badan minka adiga xaggaaga maalan, xagga hantida anaa kaa hanti badan. Akar waa ismu tafdiiloo damiirbaa halkaa mustatir u ah oo waajib loo qadarayo ana ah. Wa acazu anaa sharaf badan nafaran, xagga nafarkana aniga kaa cizi badan, anaa kaa laandheeraysan weeyaan. Markaa wa acazu nafaran, waana kaa laandheeraysan weeye. Hadday hanti tahayna igaadhi maysid, hadday nasab iyo abtirsiin tahayna anaa kaa laandheeraysan buu doonaya inuu yidhaah. Waa dee aayadda laguma le ku faan, kii ku faanay baaba la haystaaba. Ana aniga ayaa akharu badan minka adiga maalan, anaa kaa maal badan. Wa acazu anaa cizi badan nafaran, xagga dadkana anaa dadkaygaa dadkaaga ka sharaf badan. Acazu waa ismu tafdiiloo faacil buu u baahan yahay, waa mustatir wujuubo anabaa halkaa ugu qadaran. Waa masalada sideedaad. Mas'alada sagaalaad, caamilku hadduu masder yahay, ilayn masderku inuu faacil qaato waan soo marnay, walowlaa dafcullaahi baynu ku soo marnay. Allaahidaasoo laba icraabood lahayd baynu ku soo marnay. Yaa caamilka allaahida faacil ka dhiganaya yuu ahaa? Masderkan dafciga ah buu ahaa, dafcigan walowlaa dafcullaahi. Kolkaa masderku faacil buu u baahdaa sidiisaba, oo ficiluun maaha waxa faacilka u baahdaaye. Waxaan arki doonnaa masaa'il fara badan baynu arkaynaayoo faacil u baahda. Xaggeennan dambe markaad aragtiin, isla cashirkeennan maanta aan qaadanayno, haddii Rabbi ogolaado, cashirkeenna ugu dambeeya waxaad ku arki doontiin, hadduu Rabbi ogolaado, bogga a markaynu gaadhno, tusaale ahaan 402 markaynu gaadhno, 402 waxaad ku arki doontiin. 402 maaha, waxaan doonayaa caamilka, faacilka ayaan doonayaa. Waxa weeye 400oo buura ah, 10 caamil, 10 shay oo faacil qaata ayaynu arkaynaa. 10 shay 400 markaynu gaadhno, waa sadarka ugu dambeeya bogga 14aad. Caamilulfaacil yarfacu lfaacila casharatu cawaamila. 10 shay oo 10 kuwa faacil u baahan baynu arkaynaa. Ficilku waa mid ka mid a. Haddaba yaa faacil qaata marka lagu leeyahay, dee adigu waxaa laga yaabaa inaad ficilunu haysato. 10 baa faacil qaata, ficilku waa xabad ka mida 10-kaa. Markaa waynu arki doonaa insha Allah. Halkan waxaan ku arkaynaa markaa sheekhu, idaa kaana markuu yahay, waa ka sagaalaade, alcaamilu caamilka faacilku masderan masder markuu yahay, masderka oo naa'iban wakiil noqonaya can caamilihi, caamilkiisa wakiil ka noqonaya, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisa in mustatir laga dhigo. Waa masder laakiin caamilkiisii wakiil ka ah. Darban garaac caliyan Cali, idrib buu ka dhigan yahay. Markaa darban caliyan Cali garaac, idrib buu ka dhigan yahay. Sow idrib waajib mustatir faacilkeegu uma ahayn? Darban tan masderkii faacil bay u baahan tahay iyo mafcuul. Caliyan tan kuu muuqataa waa mafcuul, oo mafcuulka yaa qaadanaya? Masderka darbana baa qaadanaya. Faacilkii darbanihina halkaasuu ku qarsoonyo, waa mustatir wujuub. Waa masalada sagaalaad. Mas'alada 10aad, idaa kaana markuu yahay alcaamilu caamilku wasfan wasfi markuu yahay, caamilkiibaa wasfi ah, wasfigaasi ficilna wuu noqon karaa, ismi faacil iyo ismi faacilna wuu noqon karaa. Wasfi hadda imika waa ismigii faacil baad u daynaysaa ama sifatulmushabbahadii. Idaa kaana markuu yahay alcaamilu caamilku wasfan wasfi markuu yahay, wasfiga oo jaariyan waafaqsan ama ku dureersanaya calalmawsuufi, la sifeeyaha ayuu ku dul dureersanaya. Haddii uu noqdo caamilku wasfi
Wasfiga maxaa la odhan jiray? Ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqada iyo ismu tafdiilka iyo sifatulmushabahada, shantaasaa wasfi laysku yidhaahdaa horta. Haddaba ismi mafcuuli naga daa, isagu faacil ma qaato, naa'ibu faacil buu qaataaye. Maxaa kuu soo hadhay? Ismigii faacil, amhilatu lmubaalaqo, sifatu lmushabaho, ismu tafdiil. Afartaasi hadday wasfi, hadday markii ay sifo yihiin, welibana jaariyan way ku dureersanayaan cala almawsuufi, mawsuufkay ku dureersanayaan. Jaariyan cala almawsuufi waa maxay? Maxaa looga jeedaa mawsuufkay ku dureersanayaan? Marka shay la tilmaamayo, marna tilmaanuu leeyahay baa lagu tilmaamaa, marna tilmaan uuna lahayn baa lagu tilmaamaa. Tilmaanuu leeyahay marka lagu tilmaamayo ayaa la yidhaha jaariyan cala almawsuuf. Mawsuufku ku dureersanaya waa tilmaanuu leeyahay baa lagu tilmaamaya. Tusaale ahaan, haddaan iminka damco inaan adiga ku tilmaamo, waxaan odhan: Cabdiraxmaankii dheeraa maad aragteen? Soo Cabdiraxmaan ma dheero? War Cabdiraxmaankii dheeraa maad aragteen? Maxaynu odhanaynaa markaa? Maxaan Cabdiraxmaankii dheeraa markaynu nidhaa, ka war Cabdiraxmaan maxaan ku tilmaamay? Ma tilmaanuu leeyahay baan ku tilmaamay mise tilmaanuuna lahayn? Yaa tu uu leeyahay. Kolkaa waa jaariyan cala almawsuuf. Marka kii la tilmaamayey iyo sifadu way isleeyihin, way isku dureersanayaan, way isleeyihiin weeyi. Haddana Cabdiraxmaan baan tilmaami karaayo tilmaan uuna lahayn baan ku tilmaami karaa. Maxaan odhanayaa tusaale ahaan? War Cabdiraxmaan maad aragteen? Cabdiraxmaankii saaxiibkii uu gaabnaa. Eg, laba Cabdiraxmaan baa jiro oo midna saaxiib gaaban baa la socda, midna saaxiib dheer baa la socda. Cabdiraxmaan waan tilmaamay. Maxaan hadda ku tilmaamay? Gaabni baan ku tilmaamay. Gaabnida ma isagaa gaaban mise nin kalaa gaaban? Nin kalaa gaaban. Kolkaa kaasi jaariyan cala almawsuuf ma aha, waa jaariyan hee calaa gayri almawsuuf weeyi. Mawsuufka gayrkii buu ku dureersanayaa. Waynu aragnaa. Idaa kaana markuu yahay, waa ka 10aad, alcaamilu caamilku markuu yahay wasfan sifo markuu yahay jaariyan ku dureersanaya cala almawsuufi la sifeeyaha, oo wa kaana haddana uu noqdo isman ismi uu noqdo, wajaba waxa waajibaya istitaar. Ilayn ismiya ficilba uu ka yimaadaaye, kii ficilkaan diidanahayo ka ficilku uu soo socda. Oo wa kaana uu noqdo isman ismi uu noqdo, waa ismigii faaciliyo, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi, faacilkiisu inuu qarsoomo. Milu jaaa waxa yimid Muxamedun Muxamed, Muxamedkii alkariimu sharafta lahaa. Hadda jaaa saw ficil ma aha? Away faacilkeegii? Waa Muxamedun. Muxamedun baa faacila. Alkariimu saw sifa ma aha? Sifadanaa faacil u baahan iyaduna. Haddaba sifadani miyayna Muxamedkan ka horreeya ku dureersanayn? Maxamedkumuuna wuxuu leeyahay lagu tilmaamay, sharafuu leeyahay maan lagu tilmaamin. Ereygan kariima ayaa sifo ah oo faacil u baahan. Faacilkiisii waa mustatir wujuubo. Alkariimu faacil wuxuu qaadanaya halkaa ugu jira huwa ah oo mustatir wujuubo oo qarsoon weeyi. Alkariimu huwa baa halkaa ugu jirta, mustatir wujuub. Ka 11aad waa kan hadda aynu ka soo baxnay uun, oo halka aynu alkariimudu ismiga ka dhignay ficil laga dhigayo, waa isla kanoo kaluun. Waxa weeye caamilku markuu yahay wasfi, markuu yahay jaariyan cala almawsuuf, ficilna uu noqdo, ficil buu noqday, ficil sifa ah buu noqday. Idaa kaana markuu yahay alcaamilu caamilku wasfan wasfi markuu yahay sifo, jaariyan haddana ku dureersanaya cala almawsuufi mawsuufka ku dul dureersanaya, wa kaana uu yahay ficlan ficilna uu yahay, wajaba waxa waajibaya istitaaru faacilihi faacilkiisu inuu qarsoomo, mustatir noqdo. Milu jaaa waxa yimid rajulu nin baa yimid, ninka oo yusallii tukanaya. Jaaa saw ficil ma aha? Away faacilkiisii jaaada? Waa rajulun. Haddaba uma jeedna kaa. Yusallii saw ficil ma aha? Yusallidani mayna sifo ahayn? Jaaa waxa yimid rajulu nin, ninka oo yusallii tukanaya. Ninkii baan tilmaamay. Maxaan ku tilmaamay? Tukashaan ku tilmaamay, nin tukanaya. Yusalliidani waa sifo, waa sifo weeyaan. Sifadani waa jaariyan cala almawsuufoo ninkaa iskale, ninkaa dee tukanaye. Nin walaalkii tukanayo ma odhan ama saaxiibkii tukanayo ma odhan. Markaasay sifa jaariyan calaa hayri mawsuuf noqon lahayd. Kol hadday tahay sifa jaariyan cala almawsuuf, yusallida ficilkiihi faacil buu u baahan yahay, waana mustatir wujuub. 11-kaa jeer ayaa mustatir wujuubka loo yaqaanaa. Halkii hore maxaan haynay faaciladii hore? 12 munfasila iyo 12 mutasila. Ilan damiiradii baan doonayna inaan tirine. 24-kii 11-kan ugee, 33 soo maaha? Maxay noqonayaan? Maxay halkii hore maxay? 35 bay noqonayaan soo maaha? 35 faacil baynu haynaa. Weli mustatir jawaaskiiba hadda inoo dhiman, mustatir jawaas baa inoo dhiman. 35 faacil oo xagga damiirada ana waynu haynaa. 35 faacil oo xagga damiirada ka yimaad baynu maraynaa. Mustatir jawaasna weli waa inoo dhiman yahay. Haddaba wajamacahaa waxaa jamciyey 11-kaba binadmin gabay waxa ku jamciyey bacdulculamaa'i, culimada qaarkood ayaa jamciyey. Xayu qaala hal markuu yidhi ayuuna jamciyey.
Laba bayd baa lagu jamciyey 11-kan qodob. Wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima waafcal التفضيل والتعجب وفعل الاستثناء فافهم تصبي. Waxa weeye 11-kiiba intanaa lagu soo jamciyey. Wa satru marfuucin, mid la rafcinayo qarintiisa, biamrin amar lagu rafcinayo, xutima waa la waajibiyey. Ficil ficlu amar ah oo nin qura ah, keenna koobaad muna ficlu amar nin qura ahayn, waajib baa laga dhigayey. Waduuna yaa, yaa la'aanteed, yaada kada, waduuna yaa mudaaricin, mudaarica ya'diisa la'aantiina isna waa la waajibiyey. Saddex baa halkan ku sheegan. Waduuna yaa mudaaricin, yaa ulmudaarica uun ka reeb oo saddexda kale isna waa la waajibiyaa. Saddexda kale waa maxay? Mudaaric hamse lagu bilaabay, mudaaric nuun lagu bilaabay, mudaaric ta lagu bilaabay. Waduuna yaa mudaaricin, mudaaric ya'diisa la'aantii inta ka soo hadhay oo saddexda kale ah isna waa la waajibiyey. Wasmayhimaa labadooda ismina waa la waajibiyey. Wasmayhimaa labadooda ismi, wasmayhimaa labadooda ismi waa maxay? Ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric. Maadigii baa la diiday. Ismu ficil amarka waan soo sheegnay, ismu ficil mudaaricna waa lamiduun. Ismu ficil maadi iyo ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric, labadaasina waa la waajibiyey. Wa afcali tafdiili, afcalu tafdiilkana waa la waajibiyey. Afcalu tafdiilka marka lagu rafcinayo isna waa la waajibiyey. Wa tacajubi, ficlu tacajubka marka lagu rafcinayana waa la waajibiyey. Wa ficlilistinaai, ficilka ficlulistinaha marka lagu rafcinayana waa la waajibiyey. Ee fafhamniyahow fahan, tusib waada siibiye, sidaa fahan. Haddaba labadan bayd waxa ka maqan 10aad iyo 11aad. Maxaa labada bayd ka maqan baynu nidhi? 10aad iyo 11aadoo wasfigii jaariga ahaa ee ismiga ahaa ama wasfigii jaariga ahaa ee ficilka ahaa, labadaasaa ka maqan. 10aad iyo 11aad gabayga kuma jiraan. Wuxuuna 10 inooga dhigay ismu ficilka ayuu kala qaadayoo ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric buu u kala qaaday. Labada beyd kolkaa waxay ina leeyihiin 10 mas'alo ayaa faacilka mustatir laga dhigaa marka kaa la kala qaado. Innaguna haddaynu kala qaadno 12 masalay bay inoo noqonayaan baan leenahay. 12 masalo mustatir wujuub ha laga dhigo. Bal mustatir jawaaskana hadda ila eeg, lix mas'ale ayaad u taqaanay, afarna waa lagu soo ururin jiray. Afar jeer mustatir jawaaska markaan doonayno. Mawaadicu damiiri, damiirkii meelihiisa, damiirkii almustatiri ee mustatirka ahaa, jawaazan jaa'isnimada mustatir uu ahaa. Faacilku markuu damiir yahay mustatir oo jawaaz haddana mustatir u ah. Jaaza waxa bannaan an yakuuna inuu noqdo alfaacilu faacilku mustatiran mid qarsoon fii arbacati mawaadica, afar meelood dhexdood. Afar meelood dhexdood buu faacilku mustatir jawaaz noqon. Wahiya afartaa meeloodna an yakuuna waa inuu yahay alficlu, ficilku waa inuu yahay ficla ghaa'ibin, mid maqan ficilkii waa inuu yahay. Ficilkii baa nin maqan ku dhacaya. Wa kaana wuxuuna ahaaday maadiyan, maadi buu ahaaday, fii hayri tacajubi, tacajubka iyo yaabka hayrkii ah, walistinaa iyo ficilka ficlulistinaha ah hayrkii ah. Milu caliyu, ninka Cali ihi, qaama wuu kacay oo kaleba wey. Caliyun qaama, Cali wuu kacay. Caliyun waa mubtade, qaama waa ficil maadi. Awa ficilkan faacilkiisii waa mustatir jawaazo, waa huwa. Waa masaladeenna koobaad. Isla ta labaad waa kanuunoo mudaaric laga dhigo, caliyun yaquumu adoo yidhaa wey. An yakuuna waa inuu yahay ka labaad alficlu ficilku ficla ghaa'ibin, nin maqan ficilkii, oo wa kaana uu ahaado mudaarican mudaaric. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, caliyun Cali yaquumu wuu kacayaa. Caliyun waa mubtada, yaquumuna waa mudaaric. Yaquumudan mudaarica away haddaba faacilkeegii? Waa huwa halkaa ku jira oo qarsoon. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku ficla ghaa'ibatin, gabadh maqan ficilkeed, oo wa kaana uu yahay maadiyan maadi, fii hayri tacajubi, tacajubka hayrkii dhexdiisa ah, walistinaa'i istinaha hayrkii dhexdiisa ah. Waa milu qowlika hindu, inanta hindiihi qaamat way kacday. Hindu waa mubtade, qaamatna waa ficil maadi, faacilku waa hiya qarsoon, waana mustatir jawaas. Ka afraadee u dambeeya, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku ficla ghaa'ibatin, gabadh maqan ficilkeed, wa kaana waa inuu yahay mudaarican mudaaric. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, hindu inanta hindiihi taquumu way kacaysaa. Hindu waa mubtade, taquumuna waa ficil mudaaric.
Faacilkiisu waa damiir mustatiroo jawaas oo halkaa oo hiya ah weeye. Bartaa ayuu cashirkeennii faacilkuna markuu damiirka ahaa ku dhammaadee. Waxaan samaynay layliskaynu ku dari atadriibaatu, laylisyo. Laylisyadan idinkaa ka shaqayni ardaye, anu waan macnayni uun si carabku inoogu fududaado, shaqadana idinkaan idiin daynaya insha Allahu tacaala. Waa laylisyada. Atadriibu layliska alawalu ugu horeeya: ikhtar, dooro, alijaabata jawaabidda asaxiixata ee saxda ah fiimaa yeli ka soo socda dhexdeeda. Muxamedun Muxamed yukhfi wuxuu qarinayaa asraarahu sirihiisa, walaa yuclinuhaa mana sheegayo. Muxamed sirta wuu qariyaayo ma sheego. Falfaacilu faacilka oo lificli yukhfi ficilka yukhfi u sugnaaday fii hada almithaali tusaalahan huwa waxa weye Muxamed. Meye asraarahu wey, meye damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, adaa kala dooran. Xafidtu waxaan xifdiyey kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisa tacaalaa sarreeye, wa ana aniguna ibnu 9 siniin, 9 jir anigoo ah ayaan qur'aanka xifdiyey. Adigaa ka soo shaqayni layliska. Afraadu gudub. Ukhti aniga walaashay tacrifu way taqaanaa alumuura umuurta way taqaanaa agsara wax ka badan minii aniga way iga khatarsan tahay walaashay. Adaa faacilka ka soo shaqayni. Shanaad u gudub. Almucallimu mucallimka almukhlisu ee daacadda ihi yaxtarimu wuu xurmeeyaa dullaabahu ardaydiisa. Faacilka adigu halkaa ka soo sheekee. Ashaykhu sheekha iyo wadullaabu ardaydiiba tawajahu waxay u jihaysteen ilaa Makata, Maka ayay u jihaysteen, liadaa'i manaasik alxaji, xajka manaasigtiisa si ay u soo gutaan. Faacilka aduu ka soo sheekee. Atadriibu layliska athaanii ee labaad: dac waxaad dhigtaa calaamata sax, calaamadda saxda ah, ow khata ama calaamadda khata'da ah, amaama alcibaaraati cibaarooyinka hortooda ataaliyati ee soo socda. Cibaarooyinkan soo socda hortooda ayaynu dhigaynaa. Maxay cibaarooyinkaasaynu dhigaynaa? Sax ama khalad. Laa yulaamu lama canaanto manixtaada qofka dadaala linafsihi naftiisa u dadaala. Laba, qaala tacaala alle ayaa yidhi: maa qultu lahum kumaan odhan. Waa Nebiyullaahi Ciise markii la waraysan alla uu hadlaye. Maa qultu lahum kuma odhan ilaa maa kii amartanii aad amartay bihi isaga mooyaane, oo akaasina an icbudullaaha ilaahay caabuda, rabbii rabbigay caabuda, wa rabbakum rabbigiin caabuda. Nebi Ciise ayaa odhanaya: Ilaahayow ani i caabuda, dadka kumaan odhan. Anuu intii aad amartay un baan u sheegayoo ilaahay caabuda un baan lahaa, rabbigiin caabuda, rabbigay iyo rabbigiinba caabuda un baan ku lahaa. Saddex, ashcuru waxaan dareemayaa bilidmi'naani deganaansho xiina xaafadtu markaan ilaaliyo asalaata salaada filjamaacati jamaca markaan ku ilaaliyo deganaanshaan dareemaa. Caliyu ninka Cali la yidhaah yasuuqu wuxuu kaxaynayaa ibilahu geeliisa bihuduu'in si degan buuna u kaxaynayaa. Axmedu ninka Axmed la yidhaahdaa yaquudu isna wuxuu wadaa sayaaratahu gaadhigiisa bisurcatin si degdega haa'ilatin oo laga yaabay ayuu u wadaa, degdeg madax fudayd ku jiro. Atadriibu layliska athaaliu ee saddexaad: istakhrij soo saar alfaacila faacilka, wabayin caddee nowcahu noociisa fii maa yeli ka soo socda dhexdiisa, kamaa kiiba weeyaan fi lmithaali alawal tusaalaha hore ku dhex jiray. Laa tata'akhari ha ka habsaamin cani dawaami cashirkaaga, yani shaqadaada, cani dawaami shaqadaada. Laa tata'akhari inanay ha ka habsaamin cani dawaami shaqadaada. Mataa saafarta goormaad aduu u safartay ilaa Makata Maka, Makadii almukaramati la sharfiyey? Alaqniyaau maalqabeennada almuxsinuuna samafalayaashii ihi asasuu waxay sameeyeen mustashfan dhakhtar bay sameeyeen lilfuqaraa'i dadka baahan bayna u sameeyeen. Naxnu inagu nufadilu waxaan fadilnaa asharaaba sharaabka iyo biyaha in la cabo, lashaaya shaahase ma fadilna inaynu cabno. Almuslimuuna muslimiintu yuxibuuna waxay jecel yihiin alcadaalata cadaaladda iyo walqiyama qiyamkay jecel yihiin. Asmacanaa wuxuuna maqashiiyey almu'adinu ninkii adimayey alaadaana adinkiibuuna maqashiiyey. Atadriibu layliska araabicu ee afraad: icraabu damaa'iri waa damiiradan icraabkoogii wey. Damiiradana halkan kuwa lagugu wada icraabayaaye eeg adaa icraabaya, anu waan macnaynayaa un ereyada. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: quuluu dhaha buu ilaahayna yidhi, aamanaa waan rumaynay bilaahi ilaahay, wamaa kiina waanu rumaynay unzila ilaynaana lagu soo dejiyey. Aduu soo icraab. Laba u soo gudub. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: faquulaa ku dhah lahu Fircoon qowlan qowl layinan dabacsan, lacalahu waxaa la filayaa yatadakaru inuu waantoobo ow yakhshaa ama ilaahay uu ka boqo. Ka soo guduboo shanaadka u kaala, intaa kale nambaradaa kale icraabkiibuu galay. Qaala shaaciru:
بالله يا ضبيات القاع قلنا لنا ليلى يمين كنا أم ليلى من البشر.
Wuxuu ka hadlayaa ninka gabayaagii inan buu jeclaaday ama gabadh buu jeclaaday Leyla la odhan jiray.
Soomaaliduna deerada iyo garanuugta iyo way iskaga tashbiihin jireen hablaha xagga quruxda. Wuxuu leeyahay intuu deerooyin arkay, kiyo meel maraya ayuu deerooyin arkayoo deerooyinkiibuu la sheekaysanaya uu dhaariyey. Bilaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyey buu yidhi. Yaa dabayaatilqaaci, bannaankan deerooyinka joogow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qulna lanaa, nala hadla. Deerooyinow bal ila hadla, waan idinla sheekaysanay buu yidhi. Muxuu kolkaa muxuu weydiinayaa? Wuxuu yidhi: laylaaya, layladaydan horta aan jecelahay, minkunna ma idinkay idinka tirsan tahay? Oo leyla ma deere, ma garanuug caadiya ama ma deere caadiya? Am leylaa, mise leyli min albashari, basharkay ku jirtaa? Horta leyli ma dad baa buu yidhi, mise waa deero? Bal intaa ii kala sheega. Kolkaa idhaaru tawalluh baa la yidhaayo, balaaqada wuu iswareeriyey. Kolkaa wuxuu u arkaa inanta leyli inay caadiba ugu biirtay deerooyinka ayuu u arkaa. Soo icraab insha Allah. Casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.